Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalintii shalay ilaa habeenkii xalay ayaa Somaliland dadweynaheegu waxay isla dhex marayaan war ka soo baxay idaacadda Al Jasiira ee laga leeyahay dalka Carbeed ee Qatar, iyada oo sheegtay in wasiirka Somaliland ee arrimaha dibadda uu u sheegay in uu ay ka fekerayaan in ay soo dejiyaan dadka reer Falastiin ee dhulkooda laga mastaafurinayo Somaliland. Marka aanu dhinac ka eegno anagu ka muwaadiniin ahaan, arrintaasi waxaa ku jira saddex gef oo waaweyn. Lacalaba haddii ay dhacday oo ay isku dayday kooxda aan khibradda maamul lahayn ee la yidhaaha Jabhadda Buurta ee haatan maamulka Somaliland uu gacanta u galay. Marka u horeysa, arrintaasi waa xadgudub siyaasadeed. Dowladaha arrintan dabada ka riixayaana waa kuwo caan ku ah inay ummad dhulkooda ka barakiciyaan, sida Maraykanka iyo weliba dowladda Israa'iil ee iyadu haatan masaafurinaysa dadka reer Falastiin. Dhinac waxaa kaga jirta awood sheegasho siyaasadeed. Qof in lagu yidhaahdo khidmaddaa noo fuli, annaguna aan waxa kuu qabanno, waa arrin yaro foolxun marka laga yimaado maslaxadaha yaryar ee dowladuhu la wada aqoonsan yahay ee garbaha simanihii ay isdhaafsan karaan. Somaliland oo ah dal aan la aqoonsanayn, sharciyadeediina ay ku dhex luntay dalka Soomaaliyeed ee isaguna sharci ahaan iyo joogitaan ahaanba u baaba'ay ee aan waxba ka jirin haatan, ayaa arrintani waxa ay keeni kartaa in dadka ummadda Somaliland ay ku sababto waxa haatan ku dhacaya ummadda reer Falastiin oo kale. Dadka reer Falastiin waxay ahaayeen dad ay dowladnimadu markeedii hore ka qalloocatay, qaab khaldanna ay reer galbeedku uga qalloociyeen. Hase yeeshee ummadda reer Somaliland oo iyadu heshay dowladnimo saxa, gacmaheeda ayay iskaga tuurtay dowladnimadeedii. Isweydiintu waxa ay tahay, marka aad maanta qaabasho 4 milyan oo Falastiiniyiin ah, isla markaana tirada dadka degan Somaliland la tiro ah oo tiro ahaan leeg ama ka badan, isla markaana dadkaasi aanay lahayn dal ay ku noqdaan oo dalkoodii laga soo mastaafuriyey si kama dambayn ah, hadhow toole dadkani haddii aad isku dhacdaan, xaggee kuma dhacdid inaad tidhaahdo dalkayga iiga bax, because adiga ayaa ka soo raray dalkoodii. Waa ta labaadee, khatar ayay ku tahay arrintaasi ummadda Somaliland. Dadka reer Falastiin waa dad ku dhex dhashay dab iyo holac, waana dad noloshu ay aad iyo aad u rafaadisay, dalkoogiina xoog lagaga saaray. Falastiin intii badnayd waa la xasuuqay, in yar ayaa hadhay. Intani waxa ay ku fekerayaan inay aargoostaan. Ma aha niman isdhiibaya, waa nimanka adduunka oo dhan waajahay iyaga oo ku nool jeel. Aduu adigoo xor ah ayaanaad waxba qabsan karin. Iyaga oo ku nool jeel ayay farsameeyaan hubabka adduunka ugu casrisan ee ay ku weeraraan dowladda Israa'iil. Falastiiniyiintu waa dad geesiyaal ah, isla markaana ninkiiba uu u dhigmi karo oo uu u babac dhigi karo 1000 nin oo Soomaaliyeed. Waxa aan ku hubaa in arlada Soomaaliya layidhaa gebi ahaanba ay kaa tirtiri doonaan sidii looga tirtiray dhulkoodii, isla markaana ay ka lulan doonaan caalankooda Falastiin. Reer galbeedka iyo Yuhuuddii iska soo mastaafuriyeyna si ay sharkooda uga nabad galaan ay iyaguna halkaasi ku baadi doonaan. Haddaba ummadahan isgarabsanaya ee iyagu awoodda caalamka iska leh, sida Yuhuudda iyo xulufadooda, maxaa la dhahday, Maraykan iyo wixii la xulufo ah oo kale, waa arrin iska caadiya in ummad la barakiciyo dal wanaagsan degan balse aan tayo lahayn sida Soomaalida oo kale. Haddii la soo dejiyo 100 qoys oo keliya oo reer Falastiina Somaliland, barwaaqo sooran ayay ka dhigi doonaan. Waxa ay la soo bixi doonaan khayraadka dalka ku jira, waxaanay beeran doonaan dhulka, adigana waa ay kaa tirtiri doonaan. Ilmaha 10 jirka ee Falastiinigina 10 nin ayuu dhulka dhigi karaa oo dadka iska qayila ee meelahaas fadhfadhiya. Siday doontaba ha ahaatee, isweydiintu waxa ay tahay, jaahilnimada qolada la yidhaahdo Jabhadda Buurta iyo cawaannimadooda, attention raadiskooda iyo waxbay qabteen hala idin yidhaahdo iyo maxaa la dhahday lacag doonkooda, waa lacag raadis iyo lacag doonkooda, waxa uu inaga saari karaa gebi ahaanba dalkeenna oo Falastiinnimada inaga ayaa ku dambayn kara haddii aynaan iska qaban.
Qadiyadani waa fadeexad dhinac kale marka aad ka eegto. Dadka reer Falastiin waxyaabaha ay ku heesaan waxaa ka mid ah: "Calaa cahdi, calaa diini, calaa ardi talaagiini, ana dami Falastiini." Saban kasta oo aan joogo waxaad iga helaysaa dhulkaygii, waxaanan haystaa diintaydii, waxaanan ahay Falastiini. In la geeyo meel kale ama dalkiisa laga tarxiilo, waxa uu ka xigaa Falastiinigu inuu dhulkiisa ku dhinto, lagu aaso ayuu ka xigaa. Haddaba haddii aad arrintaasi yeesho, si xoogana dadka reer Falastiin lagu soo tarxiilo oo dalkaaga lagu soo daadiyo qaxoonti, waxaa la yidhahdaa dad meelay ku noqdaan leh. Reer Falastiin dhulkii ay u dhasheen baa laga soo tarxiilaya. Haddii aad isku daydo inaad arrintaasi qaabisho, walaalkayga Somalilanderka ahow ama xataa Soomaaliyeedow, iska daaya, Geeska Afrika oo dhan baan arrintaa uga digaynaa. Dadkaasi marka hore dalkooga iyagaa leh. In la dulmiyo, xoog lagaga soo saaro, inaad iska rab taagto, tidhahdo "Soo saara, anigaa qaabilaya," waa fadeexad siyaasadeed, waa foolxumo dhinaca bani aadamnimada ah. Dadkaagaanay ku dambayn doontaa, adiga ayay kugu dambayn doontaa. Waxaa laga yaabaa mustaqbalka inay adiga kaa qaadaanba dalkaaga, because iyagaba dalkoogii waa laga qaaday, walaalo, meelay ku noqdaanna ma leh. Adaana u sacabtumay inaad cadowgooda isberber taagto oo tiraa "Soo saara, soo saara." Mana aha dadkaasi dad hadha. Falastiin baa adeer laydhaa, adduunkoo dhan bay waajaheen oo 100 sano ayay dagaalamayaan iyagoo xabsi ku jira. Maaday kuu daahayaan? Bayna leyla waduxaabay wajhil ardi kaaga masixi doonaan, markaasay calankooda Falastiin meesha ka taagan doonaan. Adiduna dee ma waxba ma doonaysid. Marka dadka noocan oo kale waa dadka laga faa'iidaysto. Dhul waad haysataa, nimcaad ku jirtaa, mase garanaysid maanta. Waxaad garan doontaa maalinta lagaa tarxiilo Somaliland ee lagu yidhaha samada aadee. Maxaa soo adu dalkaygii gamaad soo kaxaysan? Anaa kaa awood badan sharciyad.